Un wiilishingaana mayb waa inta degangna fura makuudi degangna wala siin ku fadaane amnigii Baydhabo una dhaho maybo kornoo saaranyi malan shaksi alay maku saaran amnigii Baydhabo may fadaane meeli laf dhabarkiinka hayti oo anku wanaagsanayti haddii leer adow dhibaatayaw laka dhibaatay fadiya degantin wali lasiin la faday dowladdii inti garab suruntan wali waa haddii nagad lanka mayleray haddii ada oboodu wayta ini ada askari nagato wadanka dadka i diinta walan qobat ada oboodu wayta lisaanka kiida walanku gobay ya adow dhibaata hawadada hoobaada aragda adowkii dhibaatada hawadada hasheeg walkoo korseeday maa ka deera hasheeg lamada qof hoob olawta is dhibaateeyaayan adi lanka hoob geeka beerto hoolada koo gili lankaas adowka leyo hoob adowka eena afligaadii kilima kasta walba man reebadaas lankaasi ay dhan ul haddii nagat ini ada dila ya dantakii kasabaas sababtoo lanka hoob madan saasba dantakii kasabta adowka leyo adow hoob mado adowka nagadona walifado ka erdhade ya unuun hata geek hoob saadan alle yo khawaarijinninga yo gaalaninga yo murtadiinninga duurkaninga jaran markaas kubaadii ummatii waayb waa bulshadii oo dhan Koonfur Galbeeda dhibaateey markaas kubaadina jihaada weda diinga weda ka era dhibaatadaasa duurka la galan fidnadiyo yo ka filanta duurka kala jaran ogow laakiin mayo ahaa dadka muslimiinta eh oo xagga ka teegan ini dadkan eyin ogaada, ini dadkan eyin ogaada sababtoo eh Baydhabo bulshadii inka badan ay tiya roogde umadhoonka edeegadaas baawartun jidkan furanya ya furanya jidkan furanya walku shal socda laakiin bulshadaas ini dhibaato miinu wadan gili faday gurika garaasii faday ya lankaas madan lan muslimaya mee dhammaan horta Ilaahay ka obsada dhammaantiin Ilaahay ka obsaneen unu dhan isla jarna Ilaah ka obsiintana markii la kileeyi Ilaahay walna ka fari walna ka horeebi wali ka fari farnaa wali ka horeebina ka her lan muslimeedo baala deriska ee galanta ay deernay hoolaga mayrne lan muslume baala degan deriska ee jiiranka ay dhibaataynay muslumnimada la kiinshaawtaas leeyo hoola halaale aan haaran aantoy Ilaahay walna ka fari kiimbinaay adi isku leekaari walna ka horeebi intii isu ka horeebi hoobaada ku reebtoonaad intii isu ka fari samayd muslimnimada la kiinshaawtaas oo dhabte muslimkii oo maaragneeda baala degano qofka muslimka ah hoob ada galanta ka nabadgalo islaamnimada la kiinshaawtaas leeyo Ilaahay ka obsada salaadis tukada sooma wali waa humaato kastoo dhahadinka dhiyaas isku reeba jiiraanka atin deriska atin anis dhibtan iswalaalada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.